Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waa boos maasha Allah meel fiican ku yaala. Laamigan arkaysaan waa laamiga warshadaha, wuxuu ka yahay booska saddexaad. Guryahaas dabaqa laga dhisaayo ayuu ku dhegan yahay. Waxaa ka xiga laamiga warshadaha oo ah laamiga hadda aa aragtaan, laba boos oo keli ah, gurigaas dabaqa ah iyo mid kaloo ka sokeeyo asagana dhismo uu ka socdo. Waa booska saddexaad ee laamiga. Runtii waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Dhulka iibkahana waa kanaa, jiingadahaas bacyaraha ayaa ka dhisan, laakiin sida caadada ah dhulka noocan oo kale ah waxaa laga soo qaadaa boos bannaan, gurigaas dabaqa ah iyo hal boos kale keliya ayaa ka xiga laamiga. Waddada hormartana waa waddo weyn. Walaalayaal soo dhowaada. Dhinacan ayaa waddada u baxdaa markay laamiga ka timaado. Sidoo kale waddo kale oo tii ah oo dhinacan bas u baxaysa ayuu leeyahay. Waddadan booska asaga ku dheggan ayay tii ku naqataa. Laamigana waa dhinacan oo dhismaha ka socda. Waxaa hadda naga qarinayo dhagxaan waaweyn oo taallo. Haddaa si fiican u fiirsana waa arkaysaa bajaajka maraayo, inaa aragteen ayaa filayaa. Walaalayaal, dhulka noocaan ah waa noocyada loogu jecel yahay. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Juungal, qaybta xigta laamiga warshadaha ee ku aadan labaajada Mahad Alle. Markaa labaajada aad soo dhaaftid oo aad dhanka bari u dhaaftid ayaa waxaa usoo leexanaysaa gacantaada midig xaafadaha ah ama dhanka Juungal, waa sida loo yaqaano. Walaalayaal, inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddada hormarta waxa uu ka haystaa 15 mitir oo ballac ah. Dhirirkana walaalayaal waxa uu noqonayaa 20 mitir, waa finti barkuundishe boosaska loo yaqaano. Xagga cabirka waa waasac, waa dhul weyn oo boos weyn ah oo xitaa loo kala qaybin karo laba nus oo kiiba laga dhisi karo fillo ilaa afar qol ah. Hadda haddii la kala gooyo oo kale wuxuu noqonayaa 7.5 lagu dhufto 20 qaybtiiba. Markaasina waa dhul weyn oo laga dhisi karo fillo afar qol ah, afar qol, laba musqul, jikadii, baarkin. Marka xagga cabirka walaalayaal waa macquul, waa cabir waasac ah. Haddii aad doontana guri weyn aad ka dhisi kartid oo dabaq ama fillo ilaa 7 qol, 8 qol meelahaas ah. Walaalayaal, haddii aan cabirka sidaas ugu gudbo oon galo xagga qiimaha dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa 42,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimahan waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusino, idin dulgeyno. Nidaamka shaqada wuxuu yahay markii dhul ama guri beec ah aan soo gelino baraheena bulshada, in qofkii daneynaya la wado oo la dulgeeyo si uu u arko xaafadda uu ku yaallo. Haddii guriga fillo ama dhismo fiican ka dhisan yahayna, gudaha iyo bannaankaba uu si fiican ugu arko. Kadib ayaa qiimaha laga heshiinayaa, wixii ka dhimitaan iyo gorgoro ah. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, waa nala soo xiriiri kartaan xagga WhatsApp-ka, sharaxaad buuxda ayaa laydinka siinayaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan idinka soo arka, markaas ayaa qiimaha laga heshiinayaa. Wixii macquul ahna booskan waa laydinka dhimaa insha Allah. 42,000 ma ku dhammaanayo, waa 42,000 iyo heshiis. Waxaan rajeynaynaa wax macquul ah in laydinka dhimo haddii Ilaahay oo idmo. Sideedana beec meeshuu ka bilowda badanaa ma uu ku dhammaado, xaalada dhif ah ma ahane. Qiimahane waa u qalmaa, maxaa yeele waa booska saddexaad ee laamiga, weliba laami weyn oo laamiga warshadaha oo kale ah. Xaafaddana waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore, xaafadaha daafaha ah ma aha ama xaafadaha cusub. Marka runtii waa xaraash, weliba yaan idinka iloobin, qofka iskale duruufo ayuu u gadayaa. Booskan qiimihiisa asalka ahaa intaas waa uu ka badnaa, qiimo dhimis ballaaran ayaa loo sameeyey. Saaxiibeen, hala soo dhowaado. Haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaa dhulkan waxaa hormarta hal waddo, saddexda dhinac oo kale waxaa ka xigo boosas iyo guryo kale. Meeshaas geedaha ay ka baxayaan arkaysaan waa boos, gurigaas kale ayaa kusii dhegan. Dhinaca laamigana guryahaas la dhisaa ayaa ka xiga, gadaalna guryo kale. Marka waxa uu sidaas ku yahay boos hal jidle ah, laakiin laamiga saddexaad ka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, dhulkaani waa galbeed ujeed, dhanka galbeed ayay waddada ka martaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, ahna dukumentiyadii Maxamed Siyaad Barre ama dukumentiyada loo yaqaano Siyaad Barre. Dabcanna xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Dukumentigiisa waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay, waa rasiid sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri waxaa laga gataa dukumentiga, dukumentiga ayaa muhiimadda koowaad ah. Marka dhulkaani dukumentigiisa waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay, wax walwal ah ma laha. Hala soo dhowaado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo siyaabaha uu idin anfici karo dhulkan iibka ah, walaalayaal, midda koowaad wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, maxaa yeelay waa dhul magaalada dhexdeeda ah, xaafadihii hore ee magaalada ku yaala, aad u camiran. Marka deegaan aad ayuu ugu habboon yahay. Haddaba gurigaas ayaa ka dhisan xaafadda dhan, sida wada dhisantaana waa aragtaan. Sidoo kale waa meel aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah aad u baahan tahay, haddii ay noqon lahayd caafimaadkii, waxbarashadii, suuqii, suuqa Jungal ayaa kuu dhow. Waana meel magaalada qeybaheeda kala duwan aad si fudud ku tegi kartid. Midda labaad, walaalayaal, idinka anfici karo waa xagga maalgashiga. Waa dhul mustaqbal ah, maxaa yeelay waa xaraash, waa dhul qiimihiisa aada loo soo dhimay, fursad maalgashi ay ka muuqato. Isla hadda haddaad sii iibsato ayaa lacag ka heli kartaa. Sidoo kale waa dhul laamiga saddexaad ka ah oo qiimihiisana mar walba la rajeynayo inuu kor ahaado. Walaalayaal, midda saddexaad idinka anfici karo waa inaad inta dhistaan aad kiraysataan oo bishii ay wax idinka soo galaan. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaa kugu beecgeynaynaa. Haddii aad walaalayaal dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.